Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga yeeray Xalane, ayna u yeereen Qaramada Midoobay, iyaga oo shalay booqday markabkii Sea World, soona ogaaday waxa uu wado, iyo warqaddii isbarbari ku sameeyey dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ahayd badeecaa saaran shacab leeyahay, ganacsato Soomaaliyeed leedahay, iyo hub uu markabku uu leeyahay Turkigu.
Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido, si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga yeeray Xalane, ayna u yeereen Qaramada Midoobay, iyaga oo shalay booqday markabkii Sea World, soona ogaaday waxa uu wado, iyo warqaddii isbarbari ku sameeyey dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ahayd badeecaa saaran shacab leeyahay, ganacsato Soomaaliyeed leedahay, iyo hub uu markabku uu leeyahay Turkigu. Hadalkaas iyo Madaxweyne Xasan oo isla markiiba markii warqaddii ay u timi maanta intuusan aadin Qaramada Midoobay isla xalayba ka codsaday in ay si degdega uga soo gaaraan qoladii maxay ahayd samabixinta qarannimada Soomaaliya, kaalaya iga gaara oo Qaramada Midoobay baa ii yeeraye, qoraallo iyo wax qora. Qofkii ugu horreeyey oo ka jawaabayna wuxuu noqday baa layidhi in Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warqaddii dowladda Soomaaliya ay soo saartay kadib, Puntland hadalkaanay ka dabatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aad uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnadda uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnadda markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnadda markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnadda markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnadda saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World.
Waa mahadsantihiin.
War-saxaafadeedkan Puntland soo saartay dhowr qodob baynu wax ka oran doonaa. Mar waa qodobka koowaad, Puntland iyadaa boqnaha isgoysay. Marna waa qodobka labaade, dowladda Soomaaliya ay boqnaha jartay. Mar waa qodobka koowaad, Puntland iyadaa boqnaha isgoysay. Waxaan ula jeedaa shacabkeeda burcadbadeed, kalluumaysatadeeda inay burcadbadeed ku tilmaanto, halkaasi waa gef ay u geysatay shacabkeeda, iyadoo oo dhowr askari oo askartii la xirayay oo markii horeba lasoo sheegay in la xiray, iyadoo badbaadinaysa ama magaca dowladnimada iyadoo badbaadinaysa ayay shacabkii ku galda'day kalluumaysiga ahaa oo awalba maraakiibta jiriifka ay nafta u keeneen. Taasi waa qodob, laakiin waa wax iska yar oo aan saa u sii weyneyn. Qodobka ay dowladda Soomaaliya dhulka kula jartay baa wuxuu yahay marka waa qodobkan maanta laga rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortago, caawa uu hortago meesha la yidhaahdo Xalane, beesha caalamkana uu la kulmo, kulana kulmo inuu caddayn ka bixiyo. Waa qodobka keliya oo ah waxaanu diyaar u nahay. Bal shixnadaani ma aha shixnad ganacsi, ma aha, waa hub eh. Hubkana dowladdu waxay sheegtay mid shacab leeyahay. Hub shacab leeyahay baa meesha ka dhalanaysa iyo hub Turkigu leeyahay. Waa inay yimaadaan oo dowladda laftigeedu nagala qayb qaataan. Dhulkay la jartay dowladdii. Hadalkaasi hadal miisaaman oo dabar ah, dabar seeto weliba isa saar ah baa ku dhacay dowladda Soomaaliya. Waxaa meeshaa ka cad dowladda Soomaaliya xal uma hayso, bannaan bay iska marisay, sababtoo ah hub aan sharciyaysnayn iyadu ma soo qaadan karto. Hubkaana hub sharciyaysan ma aha, bannaan bay iska dhigtay markii hore. Puntlandna beesha caalamka inay ugu sheekayso inay burcadbadeed tahay, laakiin Puntland ma aha meel go'doonsan, maaha, waa meel beesha caalamku joogaan, waa meel Qaramada Midoobay dad ka socda ilaa Interpol dad ka socda ay tageen oo arkeenba markabkii iyo wixii saarnaa. Waa calaacashaasoo kaleeto, waa wax bannaan yaal, halkaa wixii la saaro waa la arkaya. Saas oo kale wax u cad weeye. Dowladda Soomaaliya marka iyadaa lugooye isku dhufatay, qodob aysan ka bixi karinna iyadaa gashay. Inta ay ka cararaysay oo islahayd nafteeda badbaadi ama dowladnimada hala badbaadiyo, maadaama aysan dowladda wax aan sharciyaysnayn aan loo ogolayn, dowladdu ma keensan, shaqana kuma lahayn, maadaama ay halkaa iska ilaalinaysay, mid ka weyn oo ka fool xun oo ceeb ah baa meesha ka soo baxday, oo waxay tahay see shakhsiyaad Soomaaliyeed hub uga soo gadan karaan Turkiga iyo dowlado kale oo ay u keeni karaan dalka, yay ku hubaynayaan? Hubkani waa hubkii laga iibin jiray nimanka muslimlayska ah ama khawaarijta argagixisada, hubkii laga iibin lahaa bay ganacsatadu soo qaaday. Waa kaas. Marka hadda marka waxaa looga fadhiyaa qodobkan ay Puntland sheegtay, dowladda iyo Qaramada Midoobay iyo Turkigu inta isa soo raacaan inay yimaadaan oo wada arkaan. Qaramada Midoobey waa aragtay. Puntland si cad waxay u sheegtay Turkigu inuu soo dirsado cid, dowladda Soomaaliyana ay cid soo dirto, bal waxaana ay arkaan shixnadda ay ku sheegayaan, alaab ganacsi ay ku sheegayaan, bal inay arkaan. Dowladdu weli galgalaashay ku jirtaa, fuustooyin bay riixanaysaa. Xalay waxaa la yidhi shir degdeg ah waxaa la isugu yeeray qolyihii mucaaradka ahaa oo madasha samata bixinta bay isugu yeereen. Weliba si gaara rag khaas ah baa loo yeeray. Waxaa la yidhi waa inaad Twitterka ka hadashaan, waa inaad qoraal la qortaan, waa inaad tira cambaaraysaan, waa inaad barnaamijkan ka hadashaan. Sidii uu Fahad Yaasiin u hadlayay oo kale baa la rabaa in loo hadlo. Waa inaad cambaaraysaan waxaan xoolahan ganacsato dalka abaale, waa inaad badbaadisaan. Siciid Deni hadday hubkaasi gacantiisa ku dhacaan, khasaaraa soo gaaraysa ganacsatada. Sidaa daraaddeed waa in xoolihii hadalkiina barakshar siyaasadeed, macnaha culays siyaasadeed, waa in Siciid Cabdulaahi Deni la saaraa iyo Puntland, waa in culayskaa la saaraa bay dheheen. Qofkii ugu horreeyey oo hadlay wuxuu ahaa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isagaa markii ugu horreysayba ka jawaabay.
Weliba gruubka yimi kuma jirin, laakiin gruubka fariinta loo geeyey buu ku jiray baa layidhi. Qofkii ugu horreeyey oo qoraal soo qoray Twitterkiisa isagu ahaa oo cambaaraynaya Puntland oo le waa qalad, waa inay shuruud la'aan ku sii daysaa. Xaggee lagu sii daynayaa? Su-aasha keliya oo Puntland ay rabto inay dadka weydiiso, ay weydiinayso hadda aad maqlayseen Dabaraani, baa waxay tahay: yaa lagu sii daynaya hubkan ganacsatadu ay leedahay? Xaggee geynaysaa? Ma dowladday ka iibinaysaa? Ilaa hubka dowladdu waa hub dowladda ay kasoo iibsan karto, sharciyeysan, si nadiifa, cunaqabatayntii waa laga ogolaaday, loo ogyahay. Laakiin bastooladahan codka aan la maqlayn oo madax duubku ay qaataan iyo shamshuutaradan xaafadaha laysaga toogto iyo meelaha dhulowgeedaalaha laysaga toogto oo ganacsatadu ay wataan, yay u wadaan? Soo argagixisada uma wadaan? Nimankii muslimlayska ahaa soo uma wadaan? Puntland badbaado qaranka Soomaaliyaan wadnaa bay taagan yihiin. Rag siyaasiyiin ah oo lafdhabarta Puntland ah markaan waraystay, waxayba taagan yihiinba badbaado qaranka Soomaaliyaan wadnaa, waxaan ummadda shacabkii Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa, in aan hubkan gacan ammaana ay gasho oo gacanta dadka loo wado aysan gelin, danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirtay ku leeyihin. Hadda hadalkaygaa u fiirsada: danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirta in aan hubkan ganacsato ka iibinaysa qof allaale iyo qofkii ay doonaan oo lacag ka dhex arkaan, oo weliba ay ka iibinayaan nimanka argagixisada ah ama muslimleyska ay ka iibinayaan, waxa danta ku jirtaabay dhaheen gacanta ammaanka ah ay hadda ku jiraan oo Puntland, sababtoo ah danta dadka iyo dalka iyo diinta ku jirta badbaadinteeda. Marka meeshan waxaa ka muuqata kaaf iyo kala dheeri. Ama siyaasiyiin barakshar ha wacdaan ama ha lagu goodiyo Xamar tegi maayo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne isuma soo sharaxi karo, sababtoo ah niman reer Muqdisho ah baa hub ka lahaa oo waka oo xoolo niman buu qabaa oo burcadbeed lagu shaabadaynayo. Haddii shaabadayntaasu socon mayso, sababtoo ah waxa la iska sheego caddayn baa la rabaa. Kaalaya oo imaada dowladdii, kaalaya imaada iyo Turkiga intay is soo raacdaan imaada, wafdi soo dirsada, indha indheeyo oo gala oo khanka hoose, ka sare, ka dhexe iyo kulliba guudka sare waxa ka saaran markabkaba fiiriye keena. Meel laga maro ma jirto. Laakiin hadalkaygaa u fiirsada: siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo reer Puntland waxay aaminsan yihiin gacan ammaanu hubkaana ku jiraa, waxaana ka ilaalinaynaa dadka iyo dalka iyo diinta badbaadadeeda baan rabnaa, sababtoo ah qof mu'mina haddii lagu dilo diintii baa la fasahadiyey, sababtoo ah qofkii qof dila ummaddii fasahadshay. Fasahaad baan ilaalinaynaa, dalkii diinta saasaan u ilaalinaynaa, shacabkiina waa ilaalinaynaa, dowladnimadiina annagaaba waardiyo ah, sababtoo ah dowladdii iyadii baa waxay taagan tahay buu ku leeyahay. Siyaasiyiintu waxay taagan yihiin, waxay ku leeyihiin dowladdii iyadiibaaba waxay leedahay u doodaysa in hub sharci darre ah shacab ay soo gataan oo ay gacanta u galaan. Waa cajab, kaafiya kala dheeri baa meesha ka socota. Kolba Cabdirashiid Cali Sharmaarka waa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa la sugayaa, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo rag badan ilaa iyo Khayre iyo kulligoodba waa la sugayaa, Rooble iyo inay hadlaan oo iyaguna sida in Cabdirashiid oo kale ay Twitterka wax soo dhigaan waa la sugayaa. Qaarkii kolba qaata iyo kuwa aan qaadanba waa la arki doonaa. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.